Maayarka degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa deeq lacageed oo dhan $7,548 ku wareejiyey guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley. Lacagtaas ay soo kala direen qurbajooga reer Somaliland oo ku dhaqan dalkaasi Maraykanka iyo gruubka Walaalaha Gabiley ee ku bahoobay barkulanka Facebooka. Dhankooda guntida dhiisha isaga xidhay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolkani Gabiley. Waxaana deeqda lacagta faahfaahin dheeraada ka bixiyey duqa magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo qurbajooga reer Somaliland ku ammaanay doorka ay ka qaateen samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolkani Gabiley ku habsatay. Maayarka ayaa isaguna sidoo kale ammaanay gruubka Walaalaha Gabiley ee ku bahoobay barkulanka Facebooka. Waxaana maayarkana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anagoo gurmadkii abaaraha ku jirna oo roobkana Ilaahay inoo daasiiyey, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu raxmaddaa inoo wado oo inaga soo jabto. Wareejinaynaana waxay qayb ka tahay gurmadka abaaraha. Lacagtan waxaa soo kala diray laba gurub. $4,500 waxaa laga soo diray gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxayna soo gaadhsiiyey Maxamed Cali Askar iyo Maax Isaaq, iyagoo ka soo ururiyey lacagtaasi ayna soo ururiyeen qurba joogga dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa una ducaynaynaa. Lacagta labaad oo dhan $3,048 iyaduna waxay ka timi group la yidhaahdo Walaalaha Gabiley oo ka samaysan kana samaysmay intii xaaladda abaaruha dhibaatadeedu jirtay barkulanka Facebook oy sameeyeen hablo iyo inamo reer Gabileya oo dalka iyo dibaddiisaba ku kala sugan. Dalka xubnaha firfircoona ku jira waxay nagala jooga Ayaan leh iyo Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiyo, isaguna inoo iman doona. Qolada dalka gudihiisa joogtaa waxay ku quudiyaan qolada dibadda joogta xaaladda gobolka uu ku sugan yahay, way ku baraarujiyaan. Qoladaasina dadkaa dibadda jooga ay gaadhsiiyaan. Runtii tii waxay keentay inay si shakhsiya iyo si kooxaba uga howlgalaan inay lacaga soo ururiyaan. Lacag dhan $3,048 ayaa intaa muddadaa kooban ee gruubkaasi furnaanay naga soo gaadhay. Lacagtaa 3,048-ka doolara ee gruubkaa ka timi, $2,148 oo ka mid ah waxay noo soo diray oo nagu soo hagaajiyey Siciid Xirsi Qalinle oo ku nool magaalada Glasgow, oo lacagta ka soo ururiyey walaalaha magaalada Glasgow. $100 oo ka mid a waxaa iskeedu soo dirtay Fayse Xasan Nuur. Alxamdulilah, iyadiina maal bay inoogu kaga soo qayb gashay. 100 ka mida waxaa soo diray Cali Miino oo isna ka mida dhalinyartii gobolka Muniir. $250 oo ka mida waxaa soo diray Cabdiqaadir Xuseen. $50 waxaa soo diray Axmed Jihaad Maxamuud Muuse Geedi oo ka mida dhalinyartii qurbaha tegay dhowaan. $200 oo ka midana waxaa soo diray Dayib Cumar Madoobe. Lacagtaasi marka la isku geeyey waxay isku noqonaysaa $3,048 oo inaga soo gaadhay gruubka Walaalaha Gabiley. Runtii aada iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye de marka wax la isku geegeeyo saasunbay wax buuran u noqotaa. Aada iyo aad iyo aad baan runtii dhalinyartaasi hablaha iyo inamadaba ka kooban aan ugu mahad celinaynaa iyo gruubka reer Minnesota. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku.
Isna waxaa isla halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo isaguna qurbajooga reer Somaliland ku ammaanay doorka ay ka qaateen sababtabixinta dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanadan hoos yimaada gobolkani Gabiley. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qolada joogta Minnesota dalka Maraykanka iyo qolada joogta Scotland ama Glasgow iyo dhalinyarada kale ee iyaguna muxuu ahaay ama Facebook isaga xidhan ama sida kaleba ah waayo arag Dhammaantii walaalaha Gabiley dhammaantood baa waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halka aad ka soo saarteen wax ka khayr badan idin geliyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida abaaraha ee heer gobole gobolkani Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qolada Maraykan joogta iyo qolada Holland joogtaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leeyahay Gabiley ama gobolka Gabil dhalinyarta u dhalatay ama Gabil dadka u dhashay inay ku daydaan oo ay iyaguna sidaa qoladaasi xilka isaga saartay iyaguna xil iskaga saaraan.
Walaalahayagii waxaan la baxnay gruubka la dhaha Walaalaha Gabiley. Waxaanu warbixinta iskaga gudbinay aaladaasi inaan dib loo kala noqonin oo ina arrintaasi abaaraha ku koobnaan ee ay ahaato arrin joogta oonu kaga qayb qaadano horumarka gobolka kolba halku maray.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta Maraykanka iyo qurbajoogga kale walaalaha Gabiley ee isa soo xilqaamay ee u damqaday ummadooda abaaraha iyo dhibaatada ay haysato. Waxaana diinteennu sida ay qabto waxa weeye ajri fara badan ayaa ku sugan in loo gargaaro dadka ducafada ah iyo fuqarada iyo masaakiinta.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.